Waxan uu sidaa waa gabadhaas sii gelaysa guriga, waa gabadhii la waayey meydkeedii, sida ay caddeeyeen laamaha sirdoonku hadda ay caddeeyeen, page-koodiina waa kana ay soo dhigeen. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Saliga nebiga suubanaheena salallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahayna soo tukada. Channelka subscribe inoo saara, like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, like-ta la dhaca. Nairobi waxaa ka bilowday waa wax aad iyo aad u foolxun. Ninkii ahaa Haashim Dhaqane, masiiba alla kuridkii, waxa uu wadaa oo aad arkaysaan waa gabadhii faamilkeedu ay la'aayeen oo 24-kii bishii Oktoobar iyadana la waayey, hilibkeedii oo uu bacmadow ku sido ayuu meesha la marayaa. Waa kan muuqaalkan, maaha, waa muuqaal ay soo dhigeen laamaha amniga ee ma garanaysaa qolada dhihe wax saasa la yidhaahdo ay soo dhigeen ee Kenya qaabilsan dembi baarista. Kiiskaasay ku soo heleen haddana inuu gurigaas gabadhaana la galay oo soo jarjaray. Waxan uu sido oo bacmadowda ah uu fiirinayo in dhiig ka daatay iyo dhibic dhiiga inay meesha kaga dhacday uu fiirinayo, waa gabadhii la waayey, amase si kale haddaan u dhigo waa gabadhaas oo 24-kii Oktoobar la waayey oo faamilkeeda lalahaa, iyada iyo Haashim Dhaqan waa isla maqan yihiin lalahaa, gabadhii uu soo jarjaray wey. Nairobi waxaa ka bilowday wax la arkay oo la maqlay maaha, waa wax laga naxo oo foolxumo ah wey. Ninkaas wuxuu ahaa ibtilo dadka ku dhex jirta. Hadda waxaa jirta xalay gabar kale oo iyadana gurigeeda ka baxday oo weliba taxi raacday la garanayo oo wiil Soomaaliyeed. Tagsigii iyo iyadiiba telefoonkoodi waa dansan yahay, jaan iyo cirib meel ay dhigeen iyagana lama hayo. Xaggee ku socotaa? Guriga iyadoo kasoo degaysa baa la yidhi, xilligan xaggee u socotaa? Hoos baan alaab yar ka soo qaadanaya bay tiri. Bal waa kan majaajilaystihii caanka ahaa baa sheegaya oo reer Kenya eh, bal ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Gabadha sawirkeeda meesha nii saaran, Ikraan Maxamed Ugaas, baa xalay magaalada Nairobi, gaar ahaan Islii, gaar ahaan Muratina Road, Darajo Towers ka baxday. Ikraan 2 saac oo habeenimo bay gurigooda ka baxday. Dad baa bannaan ku arkay, meeshay u socota bay weydiiyeen, maxay dhahda hoos baa wax kasoo qabsanaya. Ilaa 12 Street bay aade, taxi Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed wada bay raacde. Wax yar kadib teleefoonkeeda iyo teleefoonka wiilka tagsiilaha ah waa la damiyey. Ikraan way maqanta ilaa hadda, meel lagu sheegi karo ma leh. Insha Allah faamiligooda iyo waalidiintooda maxaa leena niyadda kheyr u sheega, Ikraan waa la helayaa. Ikraan, adigana haddaad meel joogtid oo muuqaalka naa aragtid, waalidiintaada kaa walwalsan, walaalaha kaa walwalsan, soo laabo. Haddaa meel xun gashana Ilaahay ha kaa soo bixiyo. Waa nii sheegay, magaaladan iska ilaaliyaa nii dhahay, hadal ma maqli rabtiin. Gabdhaheenna Soomaaliyeed, Nairobi way halawde, Gaarisa halawde, Wajeera halawde, magaalo walbaa halawde wadankan. Hal iska warhaayo, hal is ilaaliyo, waa arki haysiin.
Allaha sahlo, Allaha sahlo. Xaaladdu waa adag tahay. Reer Nairobi Ilaahay ha badbaadiyo guud ahaan, gaar ahaan hadda gabadhaas lala-yahayna Ilaahay iyo wiilkaas tagsiilaha midnaba Ilaahay fidmadaas iyo dhibaatada dhacaysa ha ka ammaansado. Waad maqlaysaan, wuxuu taagan yahay, walaalay, haddaa meel ku jirtid faamilkaagii baa welwel ku beertaye, soo bax buu taagan yahay. Gabadhan uu hadda wado hilibkeedii oo jarjaran uu wado, waxaa loo badinayaa gabar qabuuraha laga helay, qof dumar ah oo meydkeeda hilibkeeda qabuuraha korkooda laga helay baa loo badinayaa in ay tahay gabadhaa uu hilibka ku wadaa. Horta hilibkaa uu wadaa oo bacaha ku wadaa, masiiba ku dhacdaygaasi waxaa loo badinayaa inay taa tahay.
Laakiin maalmo ka hor waxaynu baahinay gabadhaasi inay la maqnayd oo gabadhaa laftigeedu uu saaxiib la ahaa iyada, maadaama uu saaxiib la ahaa in ma garanaysayay ay shilkan iyo arrintan dhacday ay wax ka ogeyd oo iyadu iyadaa lagu eedeynayay iyo isaga. Waa tii lalahaa marba meel wax ka soo qoraysaa, marba xaggay ka keentay, laakiin saas maaha. Waa kan iyadii oo jarjaran buu wadaa. Sirdoonku warbixinta weli may soo dhammaystirin, laakiin gabadhaas oo maqnayd waxay caddeeyeen gabadhaas oo maqan in ay tahay gabadha halkaa sii gelaysaa, inay tahay gurigiisa gashay, dibna aysan uga soo bixin. Camera, CC camera meel walba ku xiran, dib ugamay soo bixin. Jamaal Kashuuqi miyuu ahaa ninkii hilibkiisoo jarjaraan laga saaray safaaraddii Sacuudiga? Sidii oo kale in laga saaray baa loo malaynaya 100%, waana iyadii baa la leeyahay. Iyagu waxay caddaynayaan inay iyadii tahay. Kadib waxay ku darayaan in qoladii qabuuraha halkaa la dhigay oo laga helay hilibkaa inay iyada tahay uu halkaa geeyey. Waxaana show waa caadayste. Waxaa la leeyahay gabadhu saaxiib bay la ahayd, waxaana waxba kama ogeyn, ninkaana sheeko wadaag bay ahaayeen, wuu la haasaawi jiray, gurigii bay si kediisa ugu tagtay. Markuu ka furayna hawshii isagoo ku jira oo sikalaysan bay la kulantay. Kadibna wuxuu yidhi argagaxeedii iyo waxeedii buu yidhi tani waa ku sheegaysaaye, haahe iyada laftigeedana halkaa mari, iyadiina wataa. Waa nin aan nixin, waa nin beerku madow yahay. Laakiin gabadhan kale oo iyaduna miskiinta ah oo hadda faamilkeedu ka warwarayaan oo ilaa iyo xalay ilaa iyo saacaddan hadda maqan, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan Ilaahay iyadana qolyaha ku darine Ilaahay uu ammaansado. War gabdhaha Nairobi joogow, walaalayaalow isu badnaada. Sidani si maaha ninba idinla soo hadlaya nah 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 faq waa soo degaysaan. Idinku orod badanidina walaalayaalow, dheeraysidina, socodka yareeya oo soo degitaanka yareeya oo sheega halkaasaan aadaynaa, hebel baan israacaynaa. Xataa life soo gala, ma maqli jirteen life baan isku ilaalinaya? War xataa life isku ilaaliya. Maxaa qaldan? Belaa idin dafaysa oo waa laydin waayaya. Habeen iyo maalin baa maqnaanaysaan haddaad doontaan, kadib baad dib isaga imaanaysaan, ummaddii oo dhan argagax baa ku ridaysaan. War gabdhaha saa yeelayow isu badnaada. Reer Nairobi belaa taagan, waa aragtaan. Xaajadaasi xaajo sahlan inaysan ahayn waa wada fahansantihiin. Dadkii inay marayso hadda ka hor waxaa jiray yar mareexaana oo waa hore, mar hore berigii waxay ahayd baan u malaynaya Axmed Rashiid yaan ka hadli jirnay bay ahayd. Waagaasaan soo bandhigay, anugu waxaan ka mid ahaa qolyihii soo bandhigayay. Berigaas wiil ganacsado ahaa oo Maraykanka ka yimi oo waxaa siyaasad iyo arrimo iyo wax inta galay la khaarijiyey baa jira. Ninkaas waaba meesha sheekadu ka bilaabatay bay ka mid ahayd. Wax noocaasa dadku waa maqli jireen, laakiin barnaamij siyaasad ku salaysan iyo sheeko noocaasa iska moodeen. Hadda dumarkii baa loo soo dhigtay, gabdhihii baa loo soo dhigtay, dhab dhab qawrac baa laysugu istaagayaa sidii arigii, waana la jarjarayaa. Innaa lilaahi wa innaa. Bacmadow buu kusoo qaaday, bacmadow, bacmadow buu kusoo qaaday. Innaa lilaahi wa innaa. Gabadhii hadda socotay oo xijaabka casayd oo albaabka sii gelaysay, waa aragtaane, albaabka sii gelaysay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaydin soo arag, waa gashay, dib uma soo noqon. Albaabkaasay ka gashay, dibna uma soo laaban. Waxay soo laabatay iyadoo bac lagu sido. Caku ciil badanaa. Waxaase Ilaahay mahadiisa in la hayo ninkii, in la hayo baa Ilaahay mahadiisa. War gabdhow is jira, war reer Nairobi xaajadu ma sahlana. Waxaa la leeyahay dadkii Kenyaatigii madmadoobaa iyagana oo timaha adkaa waa loo soo dhigtay, iyaguna sidaasoo kale waxaa la soo dhigay Muuqaal waxaa lasoo dhigay gabar saa loo jarjarayo oo haragga laga siiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxa dumarka ku burada ah oo saa loogu jarjarayo maxay tahay? Yaa sheekadii insha Allah bikhayr baa xusuusta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaani ma balaayo kale dabada ku haysaa? Ma dadka keliyaha iyo beerka iyobaa lagala baxayaayo xubno muhiima dadka lagala baxayaa? Oo dad waxaa jira dad hantiilayaal ah oo hantidoodu hanti dhaaftay oo keliyaha iyo beerku shaqayn waayey, oo kadibna u baahan qolyahaas lacag bay joogaan baa layidhi. Qolyahaas miyaa looga saarayaa? Ma naqaan. Ma sidii sheekadii insha Allah bikhayr oo kaleetaa oo maamul iyo boqortooyo iyo madaxweyne iyo xildhibaan iyo balaaya falalow iyo sixroolayaal inta yidhaahdeen qof bini aadana dhiiggiis inaad ku qubaysataan ama hilibkii jarjartaan baa xilka kusii joogi kartaan. Way jirtaa insha Allah bikhayr. Sheekadan ka sheekaynayo oo kale waa sheeko noocaasay ahayd oo maamul iyo ku salaysan, kadibna boqortooyay ahayd. Nin boqor ah oo fartu inta gudin isaga dhuftay ee go'day iyagoo ugaarsi iyo wax tegey baa mid miskiin oo iskala joogi jiray waxaa boqorkii fartaa go'day, insha Allah bikhayr buu yidhi. Qab waaba ku dilayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, see iigu farxi karta? War maya, ninkan waa laga baryay. War maya, ninkan halhays bay u tahay. Waa insha Allah bikhayr. Wax kasta haddii hooyadaabaa dhimatay baa lagu yidhi hadda ka horo, insha Allah bikhayr buu yidhi. Maalinkii dambaa boqor naa kaloo boqorada oo meel haysataa waxaa la yidhi, inaad nin boqora dishid oo dhiiggiisa ku qubaysatid maahaane waxba kuuma hagaagayaan, xilkanna waa lagaa qaadaya. Say inta boqortooyadan kusoo duushay bay boqorkii qabatay, xabsi bay gelisay. Mee boqorkii baa la yidhi. Waa kan. Way soo saartay, waxay tiri, dhegta dhiigga u daray, iga fiiriya inuu in leeyahay. Saa la yidhi, fartaa maqan. Markaasay tiri, kani ma aha kii la ii sheegay, iga sii daaya. Show qolo sixiroola waxay ugu dartay waa boqorkaas inuusan iin lahayn, ilaa ayn far ka maqnayn, xubin ka maqnayn baa malaha loo raacshay. Xabsigii insha Allah bikhayr kii dhihi jirayna waa kula jiraa, ilaa wuxuu ka mid ahaa dadka isaga ku dhow dhow. Xariifkii waa la soo ceshay. Bal wallaahi insha Allah bikhayrtaadi waa shaqaysay buu yidhi, intaasaan ku badbaadnay maanta, waana la sii daayay. Haatan madaxda waa jirtaa arrimo noocaas oo kaleeta ah, waa soo jireen oo sixiroolayaasha iyo waxa ay sameeyaan. War waxaan gabdhaha saa loogu gelayaa ma sheekada noocaas? Horta gabadha yar ninkan Dhaqane wuxuu ku dilay gaarigay taqaanay, inuu hooyadeed kaxeeyey buu ogaa, nidaam noocaas. Tanna meeshay ugu soo gashay waa la sheegayaa, laakiin hadday waxani xataa saas tahay, gabdhahan kale ee laga helaya qabuuraha agtooda iyo meelaha laga helaya maxay yihiin iyagu? Iyagu maxay yihiin? See wuxu jiraan? Kenya balaayadan ka dilaacday waa maxay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxani wax laga naxo weeye, wacyigelin badan bay u baahan yihiin. Dadkii Nairobi, gabdhihii Nairobi tegey iyo faamilada Nairobi deganow, war isu badnaada. Hadda waxaan arkaya gabar layf ku jirta oo Asme la yidhaahdo oo la lugihii baan qaadi waaye, gacmihii baan qaadi waaye, ma garanaysaa, naf baanahay, waa baqayaa, waxa weeye baqdin baan u malaynaya inay tahay, gurigii baan ka bixi waaye, albaabka markaa marayo, life bay ku jirtaa. Waa wadnihii baa go'ay gabdhihii qaar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad wax looga xumaado weeye. Asmo ama Asma hadba kaa tirahay, bal iyada laftigeedana, Asma laftigeeda bal la eega, iyada oo life ku jirta oo lacagahan qaadi waayey. Hadda waa waxay u kala safraysaa Islii dhexdeeda miyaa? Ma aqaan anuu Nairobi ma kala aqaane, kolba Nairobi bay dhex socotaa, life bayna ku jirtaa, waana baqaysaa weliba. Ila daawada iyada.
Hilibkoodii bis la soo bandhigaayo, ma fahantee? Laakiin qoomiyadda kasoo jeeda ama waxay kasoo jeedaan ma yaqaano. Intee maraysaa? Waxaa ku jira wadada Parkland hadda. Ilaahay nabadgeeyo, fulinnimo lebe wax kale ma jiraan insha Allah.
Gabadha maxaa lagu arkay? Gabadhee? Guys, ayaantan wallahi been kuma sheega, waxaan baqdabaqdintaa sida loo sheegay waxaa dareemayaa. Hadda gabadha saaxiibanahay oo u sheegay, waxaan ku idhahday waxaa dareemayaa culays badan iyo like wadnaha dhan culays ka dareemayaa, ma fahamtee? So fulaynimada miya? I don't know, ma fahmi lahay. Just waa fulaynimada, wax kale u qaadanina. Yeah, because waxaa markaad daawatid, inkastoo aan jeclayn inaad daawado, laakiinse bay mistake u daawanaya, dadaa kuusoo share gareynayaan wax la jajaray, wax kale. Gabadha maarata oo dharka pinkiga qabtaa oo madowga sida xun loo galaayo habeen hore, wallahi anoo iska jirin waxaan isira videoga lagu soo share gareeyay maxaa weeye? Aad daawaday, bismillah, maxaa iga hor imaatay mindida gabadha bash dhaq lagu siinayo. Bis since that time waxaa ku yidhaahday wadnahayga waxaa ka dareemaa culays. Waxaan ku yidhaahday, and then kaaga daranka, markaste oo guriga aan kasoo baxayo, albaabka hore marka kasoo baxayo kale, maxaan isleeyahay? Waan cabsanaya. Waxaan isleeyahay albaabka qofa ku taagan, like gurigu kugu celinaya and then hawshiisa kaa qabsanaya. Waxaas fulaynimo le weeyaan. Waxaan isleeyahay albaabka markaas saa u furo, waxaan dareemayaa culays, maxaan dareemayaa like qof camal inuu meesha taagan yahay. Markaan fiiriyo ma lahan. Habeen hore igu darneed. Habeen hore waxaa igu dhacday, salaadaa tukanaya cishe, and then qolkayga hoosta uu iga xirnaa, qolkayga hoosta iga xirnaa. Anaa og qolkayga inuu hoosta iga xiran yahay. Salaada marka saa u galay, waxaan isleeyahay qof albaabka soo furaya, like qofka wuu soo furay, wuu soo galay, saan culayskiisa dhan oo kor iga soo fulay. Salaada inaa ka fakadaa damcaya, wallahi been nagu sheegaya. Haddan wuu isku qabanaya xalay cud dhamustaaj asmaa waxa ma jiraan no salaadaada xagee uga cararaysaa? Culays badan wallahi. Ilaahay ana badbaadsado. Aamiin. Calaykum asalaam. Yaa alas jiro, alas jiro, Soomaaliya alas jiro. Muxuu iga soo fiiriyey eyga? Ishu igu xadayaa albaabka meesha, ma taqaana? Isha hadda igu xadaya, waryaa igu xaday isha. Ya ilaahna ana xifdiyo. Yaa hu subxaan Allah, acuudu billah, مش naga qaldan. Ilaahna badbaadsado. Wacalaykum salaam. Shaydaanka wareegaa iloo naga qabo. Soomaaligu fahmay? Ma fahmin af Soomaaliga. Yaa af Soomaali ma fahmin, ma fahmin af Soomaaliga wallahi been inta dhan culeys iga saaran. Yaa Rabbi, ilaahu na badbaadso. Gabadha saaxiibana waa kasoo bajiyay mogta. Hadda markaa soo tagaaya waxaa ku dhahay Faadumo, maxay dhahdo Asmaa, gaariga raacisid iisoo share garee, maxaan dhahaa, iisoo share garee dhahday. Andee u share, waxaan ku dhahay Faadumo abaa culeysaa dareemaya nayaasaa hadhii, please waa ku baryay, ha iga bajinin. Meesha u socota ma dhowdahay? Yaa xogaa way dhowdahay. Yaa waxaas fulinimo le weeyaan walaahi, wax kale ma jiraan. Ilaahi subxaana watacaala hana xifdiyo, Ilaahi hana xifdiyo. Silaal yare Allah ku.